Qaar ka mid ah xildhibaanadii ansixiyey xeerarka isku sidkay doorashooyinka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu faafinta rasmiga ah kusoo saaro xeerarkani, islamarkaana aanu meeraysan dambe gelin. Waa siday hadalka u dhigeen.
Hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan soco. Xeerka qodobka la leeyahay lambar 20, 20%-ka la sheegayo, ma aha kulli curiyey 2024-ka maaha. 2000 iyo ayaa loo codeeyey, 2002-dii doorashadii golaha deegaanka 20%-gaasaa lagu galay, 2012-kiina 20%-gaasaa lagu galay. Maxaa cusub? Waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qaylinayo? Laakiin qodobkaa marka 20%-ka gobollada xisbina gaari waayo, maxaa lagu kala baxaa? Ka ku-xigaa lagu kala baxaayo, haldheerigaa la tirsadaa.
Reer Awdal oo aan iminka shaashadaha ka aragno inuu madaxweynuhu leeyahay xisbi baan la doonaya, xisbi baan u wadaa, urur baan u soo saarayaa. Ninka ururka wataa horta dee Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorkii 2017-kiina raggii dhisayay buu ku jiray. Reer Awdal hadduu xisbi la doonayo ama Axmed Ismaaciil Samatar xisbi la doonayo, dee Kulmiyuu siin lahaa, waayo hayadimay sheegin in laba xaafadood oo kale isku warwareejiso. Ee Somaliland xisbi u siman buu noqon lahaayoo Kulmiyuu ku wareejin lahaa. Marka Axmed Ismaaciil Samatar iyo reer Awdalba quursi bay ku tahay in la yidhaahdo kootaha loo xidho. Wuxuu yidhi haddii lagu rabo oo ay runkaa tahay, roobka xalay daa'imaa lagu raro. Waa afgobaadsi, waa arrin ay ka mayso inaan doorasha dalkan ka dhicin. Madaxweynaha in badan waannu ku celcelinay, waxaannu leenahay xeerkaa iska saxeex, xeerkaa iska meel mari.
Maanta waxaan leeyahay Somaliland shacbigeeda abshir. Xeerkii muddada badan soo rafaaday ee muddada badan khilaafyadu ka dhaceen ee inta badan dowladda iyo xisbigeedu ay dabada jiidayeen, maanta waxa u footeeyey aqlabiyaddii xildhibaanada labadii xeer, xeer 14 iyo xeer 91 labadaba. Annagu maanta waxaanu ka badbaadnay in lagu qaado caasi waalideyn. Raggii naga waaweynaa ee aabbayaashahaa ee guurtidahaa waxay soo ansixiyeen ee ay aqlabiyadda nagu hogaamiyeen ee ay quruxda ka soo taliyeen. Horta maanta wajigabax kale noqon lahayd haddaan wax kale la iman lahayn. Sidii guurtidu ay ku ansixisay baanu ku codaynay, oo weliba shirguddoonku laba goor una weydiiye uu yidhi ma sidii baynu ku ansixinaa? Waa la isla qaatay, 59 baa sidaa ku raacay. Haddana qodob biqodob baa loogu codeeyey. Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan leeyahay guurti iyo xildhibaanaba intaad doorateen oo aqlabiyada oo aan reer ahayn oo u dhan Awdal ilaa iyo Sool ayaa maanta codeeyey. Kii wax kale ka daydaya isagay u taallaa, saxaafaddana way ku wada jirtaa. Marka taa waxaan leeyahay quraanjo ay ku quuso.
Maanta nasiib wanaag, daal kasta iyo habsan kasta ha ahaadee, wuxuu ku soo gebagaboobay in maanta la ansixiyo. Waxaanan u gudbinaynaa imika ay u gudbaysaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, xeerkii doorashada lagu geli lahaa waa taa lagu soo gudbiyey. Sharcigana waa adiga yidhi waan ku fadhiisinayaa, sharcigana anigu mar walba taagan. Labadii golo way israaceen, aqlabiyad bay ku soo gudbiyeen. Adiga waxaannu kaa doonaynaa, madaxweyne, muddo 3 cisho ah inaad bahalkaa nagaga soo ansixiso, dadkuna gacmaha isqabsadaan, midnima soo noqoto, doorasho loo dareero.
Golaha wakiilada haddaanu nahay 13-kayagii, aqlabiyadayadii saaka sagaal baanu ku codaynay saaka oo golaha wakiilada aanu ku fadhinay aanu ku codaynay. Taasina waxay ku tusaysaa xildhibaanada laga soo doortay 13-ka gobolka Awdal aqlabiyadoodii inay ogoshahay, laakiin xukuumadda iyo inta bahwadaagta leeyihi in ay ugu talagaleen inay doorashada is hortaagaan. Wax allaaliyo waxay ka qaban karaan ma jirto. Xeerkaasi sidaasuu labada goloba ay aqlabiyada isugu raaceen, 2/3 ka badan, oo uu dhaqangal ku yahay saaka. Muddada 21-ka cishaa ayaanu tirsanaynaa. 21-ka cisho markay dhammaato, haddii la saxeexi waayo, golaha wakiilada ayaa awoodda dastuurku siiyey inaanu saxeexno oo aanu faafin rasmiya aanu ku samayno.
Awdal waxaa ku legdamayaa waa labo. Waa mare waxaa ku legdamayaa waa Kulmiyo oo hagraday intaa uu hayey madaxweyne Muuse, intuu hayey hagraday ayaa maanta ugu soo labisanaya sidii uu wax u tarayey oo kale. Halkaana kuwii shalay xabadda ugaaska kala hortegey.
Kuwii haddii eebba kuu roon yahay saamiyo wax laga hadlaa ma jira yidhi. Madaxweynihii maalintii uu musharaxa ahaa yidhi ta galbeedku way dhammaystiran tahay wey, ta galbeedku way dhammaystiran tahay madaxweynihii yidhi wey. Maanta dee iga dhaadhicin maayaan reer Kulmiye iyadoo odaygu sidaa u hadlayo in ay iyagu qabaan in Awdal wax ka dhiman yihiin, horta naga dhaadhicin maayaan. Intaa iyo intaasaa dee halkan la ugaamayey oo la shaqaynayey. Intii la shaqaynayeyna door kumay lahayn qolada xukuumadda. Maanta oo wixiiba soo wada dhammaadeenna dee la gelin maayaan hawl ujeeddada ugu mudan ee laga leeyahayba tahay keliya muddo kororsi si looga helo. Awdal noqon mayso wax lagu muddo kordhistee. Awdal doorashooyinka dalka iyadaa u horseedee, adeer doorashada inoo qabta.
Gobolka Awdalna noqon maayo dhufays lagaga gabado doorashada. Annagu ree Awdal haddaan nahay, Somaliland annagaa samaynay oo gacantayada ku samayno, shirkii Boorame ka soo bilaabantay, waana lanagu ammaanaa. Maantana in ree Awdal la yidhaahdo burburkii ka qayb qaata wax la yeelaya maaha. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada qabo. Soomaalidu waxba uma fiirsato. Odaygii ila meeraysa yidhi iyo markuu Muuse yidhi fartiinaad eegaysa, labadiiba waa la aqbalay, samadu way furnayd, laakiin maantuu Ilaahay naga soo furanaya. Xeerkuna saasuu ku ansax yahay, labada gol ay isku raaceen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.